Salaan kadib, shirkeennan maanta wuxuu daaran yahay, sida la sheegay oo uu sheegay xiriiryaha, wuxuu daaran yahay u qareemid iyo inaynu u samayno, muxuu ahaye, u olooleyno inay shaqo helaan dhalinyarada baratay farsamada gacanta, khaasatan dhalinyaro ka qalin jebiyey macadka farsamada gacanta korontada NTI loo yaqaan. Macadkaas oo ah runtii tusaalaha ugu wanaagsan ee lasoo qaadan karo markii la yidhaahdo public private partnership, barnaamij ay wada wadaan dowladdii iyo privatekii iyo hay'adihii maaragtay internationalka ahaa ee caawin jiray, si joint ah ay uga wada howlgaleen. Si aad ogtihiinba, macadkani wuxuu la geliyey oo ay shirkadda NECSOM gelisay dhismihiisa, qalabeyntiisa, oo qaab casri ah oo adduunka la jaan qaadayo uu u qalabeysan yahay si loo farsamada gacanta loo baro, khaasatan dhinaca energy sectorka, dhalinyarada reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed. Waxaa wasaaraddu ay aada iyo aada uga shaqaysay xoojinta hal abuurada noocaas oo kale ah, iyadoo la dhiirigelinayo dhammaan bahwadaagta ay khusayso. Falilaahi alxamdu, barnaamijyadaas si maaragtay guul ah ayaa looga miro dhaliyay qaybo ka mid ah oo ardadii ugu horreysay batch one iyo batch two ama maaragtay dufcaddii koowaad iyo tii labaadba qalinjebintoodii halkanaan u joognay. Qalinjebinta tillaabadii ku xigtay oo ah uqareemis iyo shaqogelis iyo sidii ay dadaalkooda ardadaasi maaragtay ugu intifaaci lahaayeen ayaa inoo taal dhammaanteed inaan ka wada howlgalno. Cidda ugu weyn oo la isku hadlaynayo oo wax shaqaalaysiisana waxaa weeye waa hay'adaha iyo shirkadaha private-ka ah. Waxaan rajeynaya, aan ku hanweynaya in aan ku qanacsannahay, wasaaradduna ay kor joogtaysay, inaad heleysaan oo halka ay ka soo baxeen arday xirfadooda iyo waxa ay baranayaan aada uga sarreyso ma taqaannaa dadkii laga yaabo awal duruuftu inay u keenaysay inay noqdaan technicians ama farsamo yaqaano, ayadoo runtii ayaga laftigooda ammaanan yihiin oo dadkeenna ay halkaas soo gaarsiiyeen dadaalka shaqsi shaksigaa iyo midka wadarta aba. Laakiin haddana waxaan hubnaa inay yihiin dad waqti badan la geliyey oo maaragtay hab casri ah wax loo baray oo practicalka iyo maaragtay falgacmeedka muxuu ahayta si fiican loogu tababaray. Anigu shaksiyan si dhow baan maaragtay u kormeerayay oon ula socday xaruntaas intii ardadaas wax ka baranayeen. Marka farxad bay ii tahay inaan maanta idiin sheego inaad aada u mahadin doontaan halkaas dadka aad ka heli kartaan oo xirfadlayaasha ah oo bartay farsamada korontada iyo waxa loo yaqaano solar energy intaba. Haddii aad guryaha rabtaan oo ciddii rabta in loo saaro guryaha solar, ciddii rabta inay korontada maaragtay korontadu, Engineer Ismaaciil baan maalin dhaweyd aada arrinaan uga helay ka maqlayo. Waxaa weeye waxaa lagu matalay buu yidhi bam kuu yaala guriga oo mar dhow qarxi karo, gaanjadii laga furay, haddana guriga meeshu ka yaalla aadan aqoon. Anigu arrintaas aad baan waxaa weeye yaan runtii u malaynayaa dee inay tahay tusaalaha ugu wanaagsan korontadu inay tahay khatar aan la noolnahay. Hadday farsamo xumo ay dhacdana waa khatar innaga iyo carruurteenna iyo cid kasta aan ugu jirno. Marka anuu hadalkii badiyey kuna dheeraaday, waxaan aada maaragtay aan ugu kalsoonahay baahidaas inay dabooleen una istaageen qoladan NTI oo macadka farsamada gacanta iyo shirkadda NECSOM oo iskaashanaya, dowladduna inay wax allaala wixii kormeer ahaa iyo wixii standards ahaa iyo wixii lala maaragtay intii awooddeeda Ay hawshaas qayb ka qaadatay. Marka waxaan rajaynaynaa inaan halkaan, haddii Alla idmo, maantay aan maaragtay ka sheegno, cid kasta ka sheegto arrintaa wixii ay kaga qayb qaadan karto, wixii dhalinyaraha fursada la siin karo. Macadka laftigooda waxaan u malayn inay sahli doonaan xulashada iyo qaabka ay maaragtay shirkaduhu ayagu uga qaadan lahaayeen oo u imtixaami lahaayeen cidda ay ku qanacsan yihiin. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin haddaan ku dheeraaday.